Balbalaadhshe Media.
Habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaaraya.
Raxiim, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta ku sugantihiin. Halkani waa Balbalaarshe Media iyo Barbaartii Maadey Show. Toddobaadka barnaamijku daawadayaal wuxuu idinka imanayaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaas aanu ku sugannahay magaalada Berbera. Waa anigii Cawahoodaayaan iyo gruub kale oo nala socda. Daawadayaal, maanta barnaamijku wuxuu leeyahay daawadayaal ka qayb gelaya si ay u daawadaan sheekooyinka komendhiga iyo eray bixinta aanu halkan maalmo ka soo daadejino. Barnaamijka Maadey Show waxa uu taagan yahay soo gudbinta dhacdooyinka iyo sheekooyinka cusub iyo eray bixinta cusub ee guud ahaanba gobollada Soomaaliyeed. Maanta daawadayaal waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Barnaamijkana halkan ayaannu ka bilaabi doonnaa. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu diyaar u yahay inuu guud ahaanba booqdo gobol kasta oo awooddiisu ay tahay. Haatana barnaamijkeenna ayaa inoo bilowa. Bal caawa ku soo dhawo barnaamijkeenna iyo gobolka Saaxil.
Waan dhawa walaal qaali, waad mahadsan tahay. Waxaan noogu bilaabayaa sheekooyinkeena sheeko ka mid ah, sheekadaasoo ah nin iyo xaaskii.
Nin iyo xaaskiis.
Bacdeen weyn hurdeen. Haddii ay hurdeen, teleefonkii gabadha ayaa bateri full soo qoray. Ninkii ayaa gabadhii kiciyey, na heblaayo, na heblaayo, kac toos. Bacdeen kaada wuxuu naga qabo teleefonkaagan. Haddii kacday eegto, wuxuu teleefonka saacaddan soo dhacaya waayo, waxa saacaddan ku soo wacay. Hadday eegto waxay tiri, war cidna maahee, bateri full ayuu soo qoray. Markaa sheekada aad iyo aadka qosolka badana.
Sheekadan waxaa la dhahaa beteri full
ayuu soo qoray.
Caway, haddaynu barnaamij kusii guda soconno, sheekooyinka adaa inoo bilaabay, anna mid ka mid aan ka qacsiiyo. Xagga hinaasaha ayaad ka bilowday iyo barnaamijkeenna xagga hinaasaha. Hinaasuhu waa maraan, dawana ma laha. Sidaasoo kale islaan xaggii ragga ayaad weerarta, anna xaggii dumarka ayaan weeraraya. Islaan baa caway waxaa la sheegay in loo sheegay ninkeedii inuu guursaday. Deetana markii loo sheegay inuu guursaday ayaa subax subaxa ka mida waxa uu soo maray isagoo oo iyadoo adhigii sii daynaysaa loo sheegay oo la yidhi ninkaagii waa uu guursaday. Kadib islaantii way khalkhashay, waxay tii anaba silicnaya sagaal. Adhiga bay markaa tirinaysaa moogta oo muxuu siinayaa sagaal, oo siduu kale odhanayaa sagaal, anaba silicnaya sagaal. Halkaasay islaantii maryihii ku dhigtay cawoy, haa, oo ay la qabsatay yacnihii sheekadii loo sheegay uun ahayd muxuu siinayaa sagaal, anaba silicnaya sagaal, oo siduu odhanaya sagaal. Barnaamij sheekadana waa sheeko ka mid ah sheekooyinka hinaasiga. Haddaynu hore u soconno sheekooyinka hinaasiga ee aad mid iyo laba ka taabatay, islaan ayaa waxay jeclayd odaygeeda, ayaa aad iyo aad u jeclay sayigeeda. Ilaahayna subxaana watacaala wax carruura ayaanu siinin. Markaa kadib baa maalin maalmood waxa ku tihi, xaaj iska guurso. Waxay yidhi guursan maayo, adaan ku jecelay ama markaa odayga hinaasaysa. Waxay tihi waxaan kuu ballan qaadaya inaanan hinaasi doonin. Kadib odaygii wuxuu ogaa dumar iyo caqligooda iyo garaadkooda isagoo cabiraya waxa uu sameeyey, wuxuu soo qaaday caruusad weyn oo qof dumara u eeg. Kadib qol wuxuu yidhi, walaal, gabadha saa soo kaxaystay, ha iga taabanin inta araroosayo. Cawoy, islaantii gabadhii dana markii ninkii ka tegey uu ka maqnayn doon hadhow ugu soo noqday qadadii, wuxuu yimi gabadhiisii oo barooranaysa. Xabiib, maxaa dhacay buu yidhi. Waxay tii gabadhaa soo kaxaystay maanta dhan bay caayis. Markaa gabadhan ha guursan bay to gabadh xune. Halkaasuu u sheegay odaygii inay tahay gabadhu ay tahay boombaro ama caruusad ee aanay ahayn gabadh caadiya. Caawa mar labaadii xagga sheekooyinka maxaad inoo haysaa barnaamijka?
Sheekooyinkana waxaa inoo ayaa sheeko kaloo iyaduna ah nin baa dariiq marayay. Hadduu dariiq marayay wuxuu arkay albaab furan. Albaabkii wuu qooraansaday. Hadduu qooraansaday wuxuu arkay koox dhalinyaro oo meel wax ku wada cuntaynaysa. Hadduu sii fiiriyey raashin bay cunayaan. Raashinkii ninka dalaq ma soo yidhi, gacantuu la geliyey. Bacdeen raggii way isfiirfiiriyeen, way seegan, waxay dhaheen waayo ninkan, war ma cid baad naga garataa loogu jawaabay. Markaasuu yidhi mayaanu bariiska ayaa naqaanaa. Sheekadaana bariiska la magac baxday.
Bariiska ayaa dhaqaaqay. Sheekadaas haddaan intaan kaga soo noqono, caway, waxaa jira eray bixin ama xagga dhaarta. Dadka reer Burco waa dad aad u dhaar kullo, qofka aan aqoon wuu baqayaa markuu dhaartooda maqlo, wuxuu moodaya in la dilayo. Xagga dhaarta iyo faataabakda markay tahay maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa wallahi inaan naqas kugu dhajin.
Wallahi ana qasa ku dhaj.
Wallahi inaan kooma ku gelin.
Kooma ku gelin.
Wallahi inaan dhulka kugu xariiqiyo loo dhan maartiis baa ku xariiqay.
Baa ku xariiqay.
Iyo wallahi inaan samada ku calaamadin.
Wallahi aan cirka ku calaamad.
Way fara badan yihiin marka.
Anigu waxaan ka xasuustaa aad igu yaa badan ka mid a ma faataabakda tirahda wallahi inaan wadka kaaga soo horrayn doono. Cid wadka ka soo horraysa ma jirto.
Ilaahay baa wax dila.
Wallahi inaan jasha kaa iibsan doono. Wallahi in la odhan doono muxuu ahaa. Wallahi inaan ganaca kaa laadi.
La iskaa weydiin doono.
Wallahi in la iskaa weydiin doono. Sidoo kale wuxuu leeyahay wallahi inaan aakhiro kuu diri doono.
Si wanaagsan.
Sidoo kale wuxuu leeyahay wallahi barta ka dhowdahay inaan kaa miskoolin doono.
Calaasha waa halkaas wallahi kaaga Si fiican.
Haa, meelahay ka dhowdahay. Wuxuu leeyahay wallahi in la odhan doono ma gaaraad shiiday, ma kaaraad shiiday.
Sax.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu qoslaayaan xasuustaa faataabakda tidhaahdaa wallahi in wiish lagu dalbi doono.
Si fiican.
Waxaa leeyahay haddaad erayadan iyo dhaarta noocan maqasho hamoodin in lagu dilayo, laakiin waa qayb ka mid ah faataabakda stitch.
Si wanaagsan.
Caway, sanadka uu tegey 18, sanadka cusub ee 18 baa soo socota, 17 una dhaaf. Maxaad ka xasuustaa sanadkii hore dhacdooyinkii kugu suntan ama aad xasuusan karto ma jiraan?
Wallaahi dhacdooyinkii waxay igu hor badna igu waayo badnayd maalintii gaadhigu ila dhici gaadhay.
Adiga xaggaaga?
Aniga xaggayga.
Alla iyo Ciise arrintaas.
Ayaan aad iyo aad u xasuustaayo kollay sanadkii tegey dee aan kusii xasuusanaya.
Anigu wax iiga
Socdana waxaan filayaa farxadu.
Ilaahay ha ka dhigo mid khayr leh.
Insha Allah.
Anigu waxaan ku xasuusan doonaa dhacdooyin fara badan oo Somaliland soo maray. Waxaana ka mid ah doorashadii adkayd ee Somaliland gashay, kelmadihii bedeluuhu, fashiluuhu, najixuuhu. Sidoo kale waxaan ku xasuusan doonaa doorasho if iyo aakhiraba laga codeeyey oo dad dhintay codeeyeen. Sidoo kale doorashadan waxaynu ku xasuusan doonaa Somaliland oo isbeddel hor la gashay, isla markaa madaxweyne xilka haya aanu tartamay, madaxweyne kale uu tartamayo iyo axsaabta mucaaradka.
Si fiican.
Waxaa lagu xasuusan doonaa niman waaweyn oo reer Hargeysa oo gidaara fulay sida daanyarada oo isteel ka saxay. Caaway, sanadka tegey ee 17 haa waxaa lagu xasuusan doonaa isla markaana sanadkaasi uu ahaa sanad dhacdooyin badan ay ku lamaan yihiin. Waxaa lagu xasuusan doonaa bacsigii Dabcasar ee Dabcasar la yeriyada, haa, xadhigii Nimcaan Hilaac.
Farmaajo.
Waxaa lagu xasuusan doonaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya afar maajaygeey igeey afar maajaygeey. Waxaa lagu xasuusan doonaa nin cusub oo is hortaagay madaxtooyada Somaliland oo yidhi anigu xil ma doonayo ee waxaan doonaya in madaxweynahan la kulmo, waxaan sheegaya arrin sira. Waxaa lagu xasuusan doonaa koonfurta Soomaaliya qaadixii naxinta lahaa ee Soobe ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sanadka tegey ee 17 waxaa lagu xasuusan doonaa nin soo fadhiyey baraha bulshada qabsaday oo lahaa waa la waxeeyey oo muddo buraha bulshada haystay iyo maamalyuun. Waxaa lagu xasuusan doonaa dhacdooyin fara badan oo leeyahay sanadka tegey. Waxaa leeyahay sanad oo dhammaaday dunida in sagootiyey, saxal midaan lahayn iyo sagal horay noo noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhib yar nagu dhaafaa noqdo. Barnaamijkeena dheeray mana caway oo barnaamij kooban oo bulshada anuguna ugu talagalay nasashadooda.
Si fiican.
Maxaad xaggaa wax su'aalaha ama halxidhaalaha ama sheekooyin kusoo gabagabada samey jiraan?
May.
Waayahay, barnaamijka guud ahaanba waynu soo xidhi doonaa. Waxaana kusoo xidhayaa dhankayga xalxidhaalaha toddobaadkan. Waxaanu leenahay xagga miyiga ayaynu u noqonaynaa. Waxaana soo sheegi doontaa waxa loo yaqaano sidigta. Sidigta hasha loo yaqaano waa maxay sidigtu? Noocee la sidkaa? Ma geela, ma ariga, ma looda mise fardaha? Sidigta iyo faahfaahinteedu waxay tahay cusbaa ee 2018 horraantiisii oo aynu taagannahay haatan.
Si fiican.
Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaana la kulmi doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil oo barnaamijka Maadey Show ka qayb qaadan doona ee kaftanka iyo dhacdooyinka. Markaa dhalinyaradaas ayaynu lug ugu tegi doonaa oo ku sugan goobahan guud ahaanba. Dhalinyaradaas aynu waraysi la yeelan doonaa insha Allahu. Markaa waynu soo dhaqaaqaysaan barnaamijka dhalinyarada waraysi la yeelano. Meeshan aan taaganayna oo gobolka Saaxil waa Batalaale, waa xeeb aad iyo aad u leer badan oo leersigoodu qurux badan yahay.
Si fiican.
Waa xeebtii dalxiiska iyo daanshoodka, waa xeebtii quruxda iyo barnaamijyada. Gobolka Saaxil waxaan leenahay waa gobol ku caana wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah, waa gobolkii kalluumaysiga, waa gobolkii wax soo saarka ee Somaliland guud ahaan. Bacaway, caway, goormaa kuugu horreeyay gobolka Saaxil aad timaad adigu?
Gobolka Saaxil waa bartaan ku dhashay, Cabdiraxmaan, aan kuu sheego. Waa bartay xudunteeda taallay. Waana markii saddexaad aan imaado.
Waay.
Intaan garaad.
Waa meeshaad ku dhalatay caway.
Waa bartii aan ku dhashay.
Aad ayaan u soo dhaweynaa meeshaad ku dhalatay.
Deegaano wax yara.
Waay.
Laakiin imika waa markii saddexaad aan imaado, kulankayga saddexaad.
Waayahay, barnaamijkeena markaa maaba dabaaldeg iyo sanad guuradeeda aanu ku casuumad uga dhigayno, aanu ku casuumayno barnaamijka markaas aanu maadaama dhalashada meeshaad ku dhalatay ay tahay ayaanu ku faraxsan soo boqono. Waa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga saddexan?
Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Maxamedow, bal ka warran gobolka Saaxil iyo xeebtiisa. Waxaa idila jooga barnaamijka Maadey Show la yidhaahdo oo barnaamij kaftan iyo erey bixin iyo dhacdooyina oo ka baxa qayb ka mid ah warbaahinta. Bal magacaaga saddex maadaama noo sheegtay sanadkii tegay 17, mid iyo laba waxyaabaad ka xasuusan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad ba mahadsan tihiin. Barnaamij noocan oo kale la qabto way fiican tahay. Gobolkan Saaxil gobol hadda goor wuxuu ku calaamadsan yahay gobol dee uu meelaha faniga Somaliland oo weliba hal meel ka horeysa Burco ah. Sanadka tegey haddii aan xasuusto kale waxyaabo fara badan.
Mid iyo laba.
Mid iyo laba. Horta wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd maalin aan Burcaan tegey, deetana mid aan meel hore isnaqana saaxiibnaan u tegey. Kolkaasaan inankii ku yidhi inanka nabar ku yaalaan arkay halkan kaga yaalla. Ninka war maxaa ku dhacay? War xalay waan xabad yaro i ah isgallay. Kolkaasaan yidhi war iyada waa maxay? Ugu yidhi xabad yaro dhuuban baan isgallay macnaha.
Ayaan isgallay.
Mid taasay ahayd. Midna waxay ahayd maalin kale aan arrin yar u tegey magaalada Garowe oo markii ugu horreysana way ahayd. Deetana meesha lagama yaqaano mujaahid iyo waxaa lagama yaqaano, way ka xanaaqaan. Deetana waxa lagu yidhi markii hore lagu yidhi ka digtoono Somaliland iyo waxaa iska wada ilaali. Deetana waxaa dhacday in markii dambe anoo meel hudheela fadhina Ayuu ina nugu waryaha ila meesha fadhiyo mayno inamar soo qasayro marne. Inanka qaad buu cuni jiray. Qaadka meesha lagu cuno waxaa la miiro waa la yidhahdaa. Deetana ina gabadha uu tegey, gabadha baaya waxay ku odhanaysaa, buuy ku odhanaysaa. Inantuna waxay inanta buuy ku odhanaysaa, inantana baaya lagu dhahdaa. Waayo way short kad bay ku sameeyeen, abaayadii bay ku sameeyeen, inanta baaya baaya. Kolkaasaan is yidhi, war hablahan maxay la baaya ay leeyihiin? Anoo talayn kuwa inanta waxaa ku dhacay baaya ay leedahay. Igu tidhi keeda war inanku miyuu waalan yahay? Inankii qaad bay ka iibisay baaya. Deetana markii dambe inanka kudhi, war qaadka iibsani meeshaan waxba ma afgaranaya, yaan laynagu baaranine. Kolkaasi waxay ku tidhi uurbays. Weligaa uurbays ma maqashay, Cabdiraxmaan?
Ma maqal, Maxamed. Uurbays maxay noqonaysaa?
Uurbaysta waxa wax yar inta lago dadka ay xagga u yaqaanaan iyagu oo qaadka ay cunaana ay uurbays la yidhahdaa. Maalinta horta ayaamahaas ugu yaab badnaa.
Maxamed, aad baad mahadsanta. Bal caway xagga, bal Maxamed, maxaad weydiisay maadaama aynu Berbera
Kusoo dhaweynay walaad, mahadsantahay marka ugu horeysa.
Waa mahadsanid walaal.
Haddaan ku weydiiyo eray bixinta Berbera, waxaad kaga xasuusato imika?
Laba kole laba mid waa ka xasuustaa. For example kale, midda kore marka qof ka dhacayaan waxay ku odhanayaan hebel magarasee jirbigaynu furaynaa.
Jarbiga loo furaya.
Jarbiga loo furaya.
Waa laga dhacayo.
Talabaadna waxa weeye markaad mid la kaftanto magarasa dad ama dad dhex fadhiya oo kale aad wax ku tiraahid, odhanaya ninkii hebel baa igu xarooday.
Ugu xarooday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Insha Allah qaybo kaloo dhalinyarada ka mid ah ayaanu sii dhex qaadi doonaa, barfaayarka aanu u tegi doonaa. Dhinacayga waxaa taagan mid isna ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee gobolka Togdheer, isna aanu goobtan kula kulanay, isla markaana ka mid noqday ka soo qaybgalayaasha barnaamijka Maadey Show. Waa kusoo dhawo, magacaaga saddexan.
Calaykum asalaam, magacaygu waa Cabdisamed Cismaan Cabdi, waana soo dhow.
Cabdiraxmaan, sanadka cusub ee 2018 ayaynu haatan fooda saarno ku guda jirnaa. Sanadkiina dhaafay 17, maxaa dhacdooyinkaad ku xasuuta ka mid ah? Mid iyo laba dhacdooyinkii Somaliland, geyiga Soomaalida, adiga kuu gaara, gobolka Saaxil, maxaa ka mid sida doorashada adkeedan soo galoo kale hal eray ka xasuuto, maxaa ka mid ah? Waxba kama xasuuto soomaa. Ka warran gobolka Saaxil iyo eray bixinta dhalinyaradu isticmaasho, wax ma ka taqaana?
Ya.
Eray bixinta cusub dhalinyaradu isticmaasho sida ka dhufo, ka sii daa, wuu igu qarqaray, waan ka dhacay ee Saaxil, maxaad mid iyo laba?
Waxaa ka mid ah dhalinyarada xaafadda wajida isticmaasho kelmadda yaab iyo xagga hore iyo ka dhufoo kale, waxyaaba noocaas isticmaasho.
Aad iyo aad baad umahadsantay Maxamed. Insha Allah kulan dambe khayr lan ku rajayna insha Allah. Daawadayaal, guud ahaanba gobolka Saaxil ayaan weli ku sugannahay. Halkana geel baa maraya, ka mid ah geelasha gobolka Saaxil. Aad muddo qudhiis inuu soo dabaaltegay oo badda joogo. Waana geel aad u qurux badan, waana geela noociisa cascas. Insha Allahu tacaala odayga wada ayaanu mid iyo laba ka weydiin doonaa, aanu waraysi la. Assalaamu calaykum. Waa ma fiicanta? Waa qayb ka mid ah miidiyaha gobolka Somaliland. Bal ka war magacaaga saddexan.
Maxamed Ayaala Wacays.
Maxamed Ayaala Wacays. Maxamed ow, geel ayaad wadaa fara badan oo qurux badan oo cascas. Geelaas waxay qudhis miyuu soo dabaaltegay oo baddu isagu booqasho iyo qudhiis?
Meeshuu hoydaa.
Meeshuu hoydaa. Berberiya geel waa isku xero.
Waa isku xero.
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay. Geela, heesaa geela maxaad ka xasuustaa? Mid iyo laba ma nooga sheegi karaysa? Caraabaha deer waad carraabinaysaa geela.
Heesaa geela.
Heesaa geela lagu carraabiyo.
Haa.
Mid nooga sheeg.
Waxa weeyaan waxaa la yahaa.
Carraabada dheer caafimaad iyo caana kugu gale.
Caraabada dheer caafimaad iyo caana kugu galay.
Caana kugu gale.
Haa.
Geelu geel fule gaadhi maayo, haka daba fuma guurayo.
Geel fule gaadhi maayo, ka daba fule.
Geelu galabti gaani iyo irmaan ma isu kala guray, anna galabti gaaji iyo haraad ma isla kala guray.
Haa.
Waa marka geela isna sidoo kale la carraabinayo, dee meel fog loo kaxaynayo.
Marka geela meel fog loo
Meel fog loo kaxaynayo. Marka haye.
Kawdhi.
Waay.
Geelu darantii.
Geelu darantii.
Waaba kaga daray.
Waaba kaga daray. Had iyo aad uad mahadsantahay, waa heeso aad u cajiiba runtii.
Geelu darantii.
Waaba kaga dara.
Waaba kaga daray.
Halahan magacyo ma leeyihin?
Kawdhi. Ha, tan waxaa la yahaa, tan waxaa la madiix.
Madiix, maasha Allah, madiix, madiix.
Hebed.
Hebed.
Haa.
Waa magacyo aad u qurux badan runtii.
Kawdhi.
Wax imika weli wax dar dhalay ma jiraan, laakiin waa nurgii hore, laba jirka, sana jirka meelahaas.
Waa noocaas.
Sax.
Waa nooca waaweyn.
Waa nooca weyn. Magaalada ayaa hareeraheedu u foof tagaa.
Hayta dhow buu sooftagaa. Iska magaalada dee xaafadda.
Waa geel magaalo weeye.
Magaalo geel magaalo weyn.
Telefoonno malaashitaa labaradu yaqaanaa. Aad baad umahadsantay, insha Allah khayr baan ku rajeeyana. Daawadayaal, kuwaasna waxaa geel ka mid ah geelasha gobolka Saaxil. Geelu galabti gaani iyo irmaan ma isla kala guray, anna galabti gaaji iyo haraad ma isla kala guray. Guud ahaanba waxaa intaa ku eeg barnaamijkeenii Maadey Show toddobaadkan idinka imanayay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaan leenahay tan iyo inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duubistii iskudubaridka Yaasiin Balbalaarshe, waa soo jeedintii iyo daadihintii anigii Cawiyo hooyaadaan Cawahooda oo haddeer xaggaa badda ka gasho qudheedu dabaalanaysa. Waa iskudubaridkii Yaasiin, waa duubistii Yaasiin, waa diyaarintii Yaasiin iyo tabintii Cabdiraxmaan Xasan iyo Cawahoodaayana badda aaday. Waa anagoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo.